Hay-adda dalka Sweden u qaabilsan mucaawimooyinka dibadda ayaa joojisay laba mashruuc oo ay ka waday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Mashaariicdan oo ahaa kuwo waaweyn ayaa waxaa fulin jiray qurba joogta iyo hay-adahooda, iyagoo ka qayb qaadanaya dibudhiska dalalkooda. Mashaariicdani oo wax badan ka taraya horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxaa maalgelinaysay dowladda Sweden ilaa sanadkii 2015-kii. Labadan mashruuc ee istaagay oo ahaa kuwo si gaar ah loogu maalgelinayay Soomaalida ayaa lagu kala magacaabi jiray Somali Diaspora Program iyo Somali Business Program. Hay-adda Forum Syd oo Sweden u qaabilsan mucaawimooyinka dibadda, islamarkaana maamulaysay mashaariicda la joojiyey, ayaa waxaa xafiiska ugu weyn ku lahayd magaalada Hargeysa, waxaana jiray xafiisyo hoos yimaada ka Hargeysa oo ka furnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Labada mashruuc ee istaagay waxay kale yihiin Somali Diaspora Program. Somali Business Program waxa uu ahaa mashruuc lagu talagalay ama ujeedadiisu ahayd sidii qurba joogta joogta Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka. Mashruucaas waxa uu ahaa mid loogu talagalay in qurba joogtu ay ganacsiyo yaryar sameeyaan si ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhallinyarada iyo haweenka. Qaybaha lagu maalgelinayay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, isgaadhsiinta iyo leydhka. Ka markii la joojiyey waxa ay noqonaysaa inay istaagaan waxaas oo dhammi, ayuu yidhi Cali Xasan oo ka mid ahaa aqoon-yahanka la shaqeeya hay-adaha.
Labada mashruuc ee istaagay waxay kala yihiin waa Somali Business Program iyo Somali Diaspora Program. Somali Business Program wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay oo ulajeedadiisu ahayd sidii qurba joogga joogtay Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalkii ama dib u dhiska dalkii. Mashruucaas wuxuu ahaa runtii mashruuc loogu talagalay qurba jooggu in ay ka bilaabaan businessyo yaryar iyo ganacsi, si markaa ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinyarta khaasatan iyo haweenka. Waxaa qeybaha ama sectorska lagu maalgelinayay mashruucan waxaa kamid ahaa qeybahaas kalluumeysiga, beeraha iyo xoolaha, communicationka iyo energy-ga. Markaa runtii dhalinyar badan iyo dad badan oo qurba jooga oo halkan Sweden jooga ayay runtii fursad ballaaran u noqotay oo doonaya runtii de inay tijaabiyaan mataqaanaa fikir, maxaa la dhahdaa, idea ama fikir business oo ku jiray, markaa kana faa'iideeyey runtii oo ku abuuray ganacsi iyo businessyo kala duwan wadankii. Taasina de waxay keenaysaa runtii imiga markii la joojiyey in ay mataqaanaa istaagaan arrimahaas oo dhan. Mashruucan kale isna istaagay ayaa wuxuu ahaa mid ay ka wada shaqeynayeen hay-adaha halkan Sweden jooga iyo hay-adaha wadanka gudihiisii jooga, kuwaasoo ku saabsanaa inta badan arrimaha mataqaanaa human rightska oo kale, tusaale ahaan ilaalinta deegaanka, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga. Marka taasoo mataqaanaa partnership ay ahaayeen hay-adaha halkan Sweden jooga iyo mataqaanaa hay-adaha dalkii jooga. Taasina barnaamijkaasina laftigiisu wuu istaagay, inkastoo qayb kamid a barnaamijkan dambe ay weli sii socon doonaan, laakiin haddana de waxa isbedel waxay noqonaysaa waa la yareeyey, maadaama budgetkii uu yaraaday oo la yareeyey, ayaa waxay noqonaysaa inay yaraadaan hay-adihii ka shaqeynayay laftigooda arrimahaas. Taasi waxay keenaysaa dabcan qurbajoog badan oo halkan joogay Sweden oo runtii ka qayb qaadanayay horumarinta iyo sidii dalku mataqaanaa dib loogu dhisi lahaa in ay activitygii iyo dee shaqadii ay ka wadeen ay halkaa runtii gaabis noqoto oo ay yaraato. Sababta markaa mashruucan loo joojiyey ayaa waxaa runtii ay hay-aduhu sheegeen laba arrimood oo ah: kow, inaan de mataqaanaa heerkii laga rabay ama resultkii la rabay inaan runtii la helin oo aan la gaadhin. Ta kalena, adigu dowladda Sweden waxay sheegtay in lacag badan ay ku baxday mataqaanaa, maxaa la dhaha, administrationka iyo mataqaanaa dee iyo adiga mataqaanaa malaha socdaalkii wixii magaranaysa. Marka adiga goalkii laga rabay inaan ama dee mataqaanaa hadafkii laga rabay inaan la wada gaadhin, laakiin weli annaga rajaa nagu jirta oo dee waxa weeyaan kolley kulamana waanu la yeelanaa, maxaa la dhahdaa, hay-adan Sweden ee Forum Syd iyo maxaa la dhahdaa iyo hay-adahan raba inay maalgeliyaan dalkii, annaga oo markaa markastana u sheegi doono inay baahida weli jirto, dalkiina loo baahan yahay in runtii dee laga shaqeeyo horumarkiisa, hadday noqoto la dagaalanka Shaqo la-aanta, sidii fakriga oo kale loola dagaalami lahaa, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda. Marka anagu hawsha waanu sii wadaynaa. Waxaanu rajeynaynaa runtii in ay Sweden sii wado maalgelinta iyo shaqooyinka wanaagsan ee positiveka ay ka wadaan, horumarkan quruxda badan ay ka wadaan